Somaliland dad oo qorshe gooni wata ayay ahaayeen.
Kow.
Xukuumadda Somaliland lamay socon. Odayaal ayay connection la samaysteen ama xiriir, kadibna odayaasha markay wada hadleen ay kusoo laabteen deegaanada Somaliland tageen. Marka wada hadal la gasheen odayaasha, waa arkaysa in lasoo bandhigay inay dhahayeen: annagu waxaan nahay Dir, Oromo diraan nahay, 23 qowmiyadood oo Oromo ah ayaa Dir ah. Marka maadaama dadkaas aan nahay, waxaan u baahanahay in walaalahayn Somaliland aan ka caawino in dib u xoreynta gobolka Sool, maadaama lagu soo duulay, la dulminayo, aysan ogoleyn. Markii xaalad ku adkaatay inay yidhahdeen Dir ayaan nahay ama Irir Samaalaan nahay. Dirta iyo Hawiyaha isla dhasheen waa Irir Samaale, waa sax. Laakiin de meesha waxa ku jira waxay tahay, xaqiiqada meesha ku jirta waxay tahay, Dirtan iyo Dirta ma ogolyihin horta Isaaq ma ogolo.
Ma ogola.
Ma ogolo. Laascaanood looga taliya Hargeysa, taas ayaa marka qorshuu yahay. Marka qol walba waxay leedahay annaga halkaas tegayno, Laascaanood qabsanayna, kuwan waxay leeyahay Hargeysaan qabsanayna. Marka ciidamo ayaa halkaas la isugu geeya, xaaladdan waa adag tahay, Bidhaan.
Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxa uu u qabtay 48 saacadood abagadhayaashii Oromada ee kasoo jeeday dalka Itoobiya, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa, isla markaasna shaki weyn geliyey jinsiyadda iyo weliba dhalashada beesha reer Sheekh Isaaq. Ayaa waxa uu amray inay si deg deg ah kaga baxaan Somaliland, isla markaasna aysan u baahnayn garabka Oromada, isla markaasna aysan wax shaki ah aysan gelin karin cidda iyaga ay ka dhasheen iyo weliba soomaalinimadooda. Xisbiga Wadani ayaa waxa uu wadaa olole aad u weyn, isagoo habeennimadii xalay kulan aad u ballaaran ku qabsaday dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaaladiisa London, iyaga oo sheegay inay kacdoon shacab ay bilaabi doonaan, isla markaasna xukuumadda uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi ay xoog kaga saari doonaan magaalada Hargeysa. Jiidaha hore ee dagaalka waa dhanka Buqdhankeer iyo qeybo kale ee waxaa ka soconayo dhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan, kuwaasi oo labada dhinac isku horfadhiya halkaasi ay ku faanayaan ama ay sheegayaan inay dagaal ay kula wareegi doonaan deegaanaha hadda laisku horfadhiyo, gaar ahaan Buqdhankeer oo maalmihii u dambeeyeyba ay ka socotay xiisad aad u xoogan oo ka dhalatay kadib markii halkaasi ay gacan ku-haynteeda ay la wareegeen ciidamada maamulka ee Khaatumo. Arrimahaasi ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Waxaan ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo arrimaha si weyn oo la socdo. Gooniyow, soo dhawow. Ee abaagadhayaashii ka imaaday dalka Itoobiya, kuwaasi oo ay keensadeen qaar ka mid salaadiinta beesha Habar Jeclo, ee isla markaasna hadallo mataqaanaa ku ah soomaalinimada qalaf weyn ku ahaa ee kasoo yeeray, hadda waxaa loo qabtay 48 saacadood, taasi oo lagu ammaani karo wasiir Kaahin.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta odayaashan markay imaanayeen Somaliland dad oo qorshe gooni wata ayay ahaayeen. Xukuumadda Somaliland lamay socon. Odayaal ayay connection la samaysteen ama xiriir, kadibna odayaasha markay wada hadleen ay kusoo laabteen deegaanada Somaliland tageen. Marka wada hadal la gasheen odayaasha, waa arkaysa in lasoo bandhigay inay dhahayeen: annagu waxaan nahay Dir, Oromo diraan nahay, 23 qowmiyadood oo Oromo ah ayaa Dir ah. Marka maadaama dadkaas aan nahay, waxaan u baahanahay in walaalahayn Somaliland aan ka caawino in dib u xoreynta gobolka Sool, maadaama lagu soo duulay, la dulminayo, aysan ogoleyn in dad beelo kale ah ay qaataan deegaanadooda. Sida hadalku dhigaya, waxayna leeyahay dhulkan Somaliland iyo dhulkan dhanba annaga iskale, dhulka Ingiriiska bixiyo dhan annaga iskale.
Ko marka Oroma iskale dhulkaas.
Haddaa Oromaa iskale, haa, haddaan badirna.
Si fiican.
Marka waxyaabo badan ay sheegeen.
Ay Magaca Dir waa iska hubin, laakiin Oroma iskale.
Haa, marka waxay sheegeen inay rabeen inay jiidaha hore dagaalka ay gaaraan, inay tagaan Oog iyo Muqdharkeen iyo kulli, inay soo booqdaan, kadibna ciidamo ay keenaan oo ay ku caawiyaan Somaliland ayuu qorshe u ahaa. Ciidamadan marka qorshaha laga leeyahay, xukuumadda Somaliland hadday fahamtay, waxaa laga leeyahay in ciidamo dhowr kun ah ilaa 5000 iyo ka badan la keeno, la yidhaahdo SSC Khaatumo ayaa meesha looga saaraya, waxaa lagu caawinaya Somaliland, kadibna 20,000, 30,000 ama ilaa 100,000 ciidana la keeno oo Somaliland lagu qabsado. Qorshihii fogaa ee markaas ay lahayd Somaliland ay lahayd oo nimankii la Oromada waa fashilmay. Wasiirkaan wuxuu 48 saacadood u qabtay Oromadii soo gashay dhulka Somaliland, kadibna wuxuu sheegay inay raaligelin ka bixiyaan hadalkii gefka ku ahaa Soomaalinimada ee markaas sheegeen inay soo dhasheen ayaga Soomaalida iyo Oromada.
Iyo Oromada.
Ha.
Weliba Soomaalida beesha reer Xisaaq iyaga wada dhasheen.
Inay wada dhasheen. Hadalkaas inay raaligelin ka bixiyaan 48 saacna hadday uga bixi waayeen Somaliland gudaheeda, inay wax weyn la kulmi doonaan. Marka Oromadii hadda xaalku ku adkaaday, odayaashii la kulmay oo soo dhaweeyena hanjabaadihii fariina loo wada diro. Waxaa la yidhahdaa Oromadaas mar dambe meesha sii joogaan macal idinkoo maqantii. Marka hadda Oromadii waxaa qalabkeeda xirxiranaysaa, waxayna u badan tahay saacada soo socda inay ka bixi doonaan, ayna ku laaban doonaan dowlad deegaanka.
Horta shaki weyn baa dhashay oo dhalinyartii beesha reer Xisaaq waxay islahaayeen maalmihii dambeeyeyba, war goormay Oromo noqonay? Maalinba dhan baa naloo wadaa. Mar waxaa la yidhi Carab baa tihiin, mar waxaa la yidhi mataqaanaa reer Bani Israa'iil baa tihiin. Markii u dambeysay hadda marka iyagoo Carab ku jira intii laga soo saarayba Oromo loo geey.
Horta Somaliland maba ogolaba inay horta Soomaali yihiin mogta.
Ko.
Somaliland dirtan oo diraan nahay iyo dirtan waxaan markay culeys fuulo ayay Dir iyo Irir Samaal raadiyaan. Laakiin dirta naftikooda Somaliland waa inkirto. Somaliland waxay dhaheen annagu Carab baan nahay, reeshii Isxaaqna la yidhaha.
Si fiican.
Dirna shaqo kuma lehin, Soomaalina shaqo kuma lehin. Taasay taagan yihiin. Ayagoo saas taagan ayaa haddana waxaa usii dheer markii xaalad ku adkaatay inay yidhahdeen Dir ayaan nahay ama Irir Samaalaan ah. Dirta iyo Hawiyaha isla dhasheen waa Irir Samaal, waa sax. Laakiin de meesha waxa ku jira waxay tahay, xaqiiqada meesha ku jirta waxay tahay, dirtan iyo dirta ma ogol yihiin horta Isaaq? Ma ogol.
Ma ogola.
Ma ogol, maadaama markay yihiin annaga Carabaan nahay, reer Bini Qureyshaan nahay leeyihiin, Soomaalida shaqada kuma laha. Markaa saasay noqonaysaa. Marka Oromadii iyo dirtii iyo wixii dhan way diideen. Hadda waxay leeyihin annagu qof aan xiri lalna ma jirto. Teeda kale, yar dhalinyaro hadlaya wuxuu sheegay in Soomaaliya marka la sheego inay u yaqaanaan cadow, markii Etoobiya la arkana inaan naqaano Saaxiibo iyo daris iyo walaalo.
Saaxiib yihiin.
Marka wuxuu yidhi annaga ina la Soomaaliyana waa cadow, Itoobiyana waa walaalaheena iyo dariskeena.
Inay yihiin.
Taas ceeban ugu tuur, wax aan sheegi karno ama Soomaaliya uma sheegi karno, wax aan sheegi karno maaha. Teeda kale, gabadhii hadlaysana waa aragtay, waxay tirahday Isaaqu wax walba idinku raacaa, laakiin idinkuma raacayo Oromaana. Wax annaga noo sheegaysaan ma jiro. Marka shacabkii oo kacay iyo kacdoonkii bilowday markay arkeen arrinta ka carareen.
Suurtagal ma taas. Waad mahadsan tahay. Xisbiga Wadani iyo habeenimada xalay kulanka ay qabsadeen waan ka hadli doonaa, iyo weliba hanjabaadihii farada badnaa ee kasoo yeeray kacdoonka shacab. Bal aan tagana jida hore ee dagaalka, maxaa ka soconaya? Dhaqaaqyo ciidan xooggan baa halkaas ka taagan baa layidhi.
Horta meesha la yidhaha Boqdarkeyn oo dadku labada ciidanba way kusii gurmayaan. Waxay leeyihiin halkan waa meesha laisku fara saari doono.
Si fiican.
Maantana waa tii la dilay wiil Dhulbaanta ay dishay beesha Isaaq. Marka dagaal aad u qaran oo ka dhaco ayaa dhici karta saacada soo socda, caawa ama beri waqti ay noqotoba waa laisku fara saari doonaa meeshaas.
Laakiin inta badan, Gooni, saan ku baranay dagaaladan inta badan SC iyo Somaliland, markii maalin la isfara saaro muddo ilaa bil gaari iyo horta hanjabaada iyo mataqaana baalaxofteynta iyay socotaa. Ma tii oo kale noqon doontaa mise wuxuu noqon doonaa in laisfara saaro, inkastoo maanta dil u dhacay oo markii dil dhacana SC mataqaana ay gacan qaadaan?
SC ma istaagto. SC markay dhibaato ay dhacdo ama qof laga dilo, isla marka dagaal ay bilaabaan.
Maadaama ay gacan sarreeyaan mar walba.
Mar walba, maadaama ka adag iyo nimanka sidaa sheegaan. Dhibaatada marka waxay keenaysaa in caawa ama beriba in dagaal toos ay la galaan nimanka lagu magacaabo Somaliland. Marka xaaladdu ma wanaagsano, dhaqaaqa ciidan labada dhinac ka jiro. Somaliland naftigeeda ciidan badan ay keentay, waxayna leedahay waxaan qabsan doonaa Laascanood iyo meelo kale. Kuwan kalena waxay leeyihiin.